Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marlaad waa in salaamnay anaa walaalkii Cali Mucu Shariif iyo Sheekh Aadan Sheekh Axmed inta dhinacayga fadhiyo. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa inaan ila qaybsano shan shay oo muhiim ah oo sir ah, haddii noloshaada aad ka qayb ka dhigtid, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay wadada jannada uu kuu fududeynayo. Sheekh Aadana insha Allah hadalka ku wareejina insha Allah. Sheekh Aadan bal xadiiska noogu faa'iiday insha Allah maanta. Ilaah ku barakeeyo.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم أعطنا خير الدارين واصرف عنا شر الدارين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal, waxaan isu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala shan calaamo oo rasuulku uu inoo ammaanay, oo uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah haddii ay dabeecadiisa iyo noloshiisa iyo dhaqankiisa ay timaado noqoto, marka rasuulku uu inoo marka iimaankii inoo sugay iyo wanaag oo dhan inoo sugay rasuulku. Haddaba qofka ma jeceshahay walaal, haddaad tahay qof mu'mina ama muslima ama Ilaahay jecel ama rasuulkiisa jecel, ma jeceshahay inaad shantan qodob dhegaysato? Ma jeceshahay se shantan qodob rasuulka inaad ka maqasho sala Allahu calayhi wasalam oo lagaaga soo gudbiya rasuulka? Ma jeceshahay se haddaad maqasho inaad ku camal fasho oo Alla kugu anfaco kuna kasbato ammaantaa iyo wanaaggaa rasuulku inoogu sheegay? Haddaad tahay qof noo qof saas haddaad tahay, haye ila wadaag walaal, aan isla wadaagna insha Allahu tacaala. Dhagahana u fur, qalbigana usoo jeedi, isagoo mawcidadu iyadoo gaaban. Rasuulku xadiidkan waxaa warinaya Abaa Hurayra radia Allahu canhu. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa, waa midii koowaad, kun warican takun acbad annaas, waxaad noqotaa nin warica oo xalaasha quuta, xalaal miirta noqo. Acbad annaasi baad noqonaysaa, dadka Ilaahay ninka mid Ilaahay caabuday baad noqonaysaa oo Rabbi caabuday baad noqonaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi midda labaad: wa kun qaniican takun ashkara annaas. Waxaad noqotaa nin qaanico, Ilaahay wuxuu siiya ku qanca. Waxaad noqonaysaa markaa shukrigii Ilaahay nin gutay, shukrigii Ilaahay nin gutay baad noqonaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi ta saddexaad: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun mu'minan. Waxaa naftaada aada la jeceshahayna dadka kale la jecelow, takun mu'minan, waxaad noqonaysaa qof mu'min ah. Ta afraad, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wa axsin mujaawarata man jaarak. Dadka kula darsana darisnimadiisa wanaaji, takun musliman, waxaad ahaanaysaa qof muslim oo laga nabadgalay oo wanaagsan. Ta shanaad, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wa aqila dixki, qosolka yaree, fa ina kathrata daxiki tumiitu lqalb. Qosolka badan wuxuu dilaa qalbiga. Qosolka midka loo jeeda hadda waxaa weeye midka Ilaahay lagu halmaansan yahay weeye ee qaflada ah. Amaa qofku inuu farxaan noqdo ama muusoodo ama qoslo sharciyan waa mid la ammaanay oo wanaagsan, laakiin qosolka hadda loo jeeda maaha qosolka caadiga ma aha. Qosolka waxa weeye qofku uu Ilaahay halmaansan yahay oo dembiga ah oo cisyaanka keena oo dunuubta keena oo qaflada keena oo Ilaahay ku halmaansiiya oo geerida iyo tafakurka ku halmaansiiya weye, kaasaa loo jeedaa. Marka walaalayaal, horta shantaa xadiid weeye, shantaa qodob baa rasuulku sala Allahu ka u horeeya waxaa la inoogu sugay oo rasuulku uu yidhi qofku hadduu xalaal miirto wuxuu noqonayaa mid Ilaahay caabuday oo tacabudka Ilaahay buu gutay. Waa kow. Haddaad ku qanacdo wixii Alla ku siiyey, mid Ilaahay xaq shukriga xaqiisii gutaad noqonaysaa. Haddaad waxaad naftaada la jeceshahay dadka walaalaha aad la jeclaato, waxaad noqonaysaa qof mu'min oo iimaankiisa rasuulku u rumeeyey. Haddii aad qofka dariska iyo jaarka aad suxbadooda iyo wanaagooda iyo mucaamaladooda hagaajiso, rasuulku wuxuu yidhi qofkaasi waa qof muslima oo la hubo oo wanaagsan. Iyo qosolka oo la yareeyo, lianna geeridu waxa weeye qofka geeri baa sugaysa. Marka qofka muminku daa'ima waa inuu xusni iyo walbahaar ku noolaado. Geeri baa sugaysa, sakaraad baa sugaya, su-aal baa sugaysa, qabri baa sugaya, siraad baa sugaya, miisaan baa sugaya, xisaabtii baa sugaysa.
Waajib baa loo diray, waa la mashaqeeyey. Waxbaa laga xaaraam yeeloo laga reebay, waa la mashaqeeyey. Wixii laga reebay inuu gutaa la rabaa, wixii la amray inuu gutaa la rabaa. Waxaa la macruuf baa la amray, munkarka inuu nahiyaa la amray, macruuf baa la amray, dadka inuu macruuf ka faro. Mashaqadaasoo dhan baa qofkaas saaran dushiisa. Intaasoo dhan marka saa qof loo mashaqeeyey, marka inuu iska faraxsanaado 24-ka saac oo qoslo, yani wax dhalan kara ma ah, lianna waa culays badan baa jira. Marka saa awgeed marka muminka qosolkiisu ma badno. Qofka muminka inuu qosolkiisu ma badno, qof iska qosla ma had iyo goor. Ilahay waxaan weydiisaa inuu anfaco walaalayaal. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.